Suuratu lmudathir makiya. Suuraddan la yidhaha suuratu lmudathir makiyatun weeye. Suuraddu waa maki oo suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Biijmaaci almufasiriin, mufasiriintu sida ay isku waafaqsan yihiin. Wa aayaatuhaa 56, aayadaheedu waa 56. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almudathir. Suuraddan waxay ka mid tahay Qur-aanka suuradaha ugu horreeyey ee soo degay. Qur-aanka waxaa ugu horreeyey xagga nuzuulka markii la yidhaahdo suuratu Calaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa ku xigay suuratu Muzammil baa ku xigtay. Markay intaa soo degeen yaa qayb ama muddo waktiga ka mid a ayaa xoogaa rasuulka waxyigu ka joogsaday. Marka wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u cishqiye oo jeclaaday markii hore suuratu yacni Iqra markii lagu soo dejiyey waxyigu uu ku bilowday, aad buu u cabsaday, leanna Jibriil baa u yimid, aqri baa lagu yidhi, aqri, iqra. Maa ana biqaari'in, maxaan aqriyaa, qof wax aqriya ma ihi. Markaasuu Jibriil qabtay, faqadanii qadatan, wuu ii camajoojiyey oo sidaasuu ii qabtay, waa isii daayey oo aqri buu yidhi haddana. Faqultu maa ana biqaari'in, mid wax aqriya ma ihi. Faqadanii qadatan haaniya, mid mar labaad buu haddana ii camajoojiyey oo ii qabtay. Saasuu rasuulku leh alayhi salatu wasalaam. Wuu isii daayey, mar saddexaad buu yidhi aqri, iqra, maa ana biqaari'in, mar saddexaad buu haddana i qabtay. Saddexdaa goor markii uu sidaa u camajuujiyey nabiga oo intuu xoog u qabtay uu xanuujiyey, ayuu markaa yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra wa rabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa marka aayadahaasaa la siiyey loo aqriyey. Markaasuu ka tegey isagoo aada u cabsanayo. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaan waxyiga lagu soo dejina waa kii qaaru meesha la yidhaahdo Qaaru Xira muddo ku jiray ee ku khalweynaya, muddo isaga jiray halkaas. Markaa gurigiibuu usoo laabtay, gurigiisii yani umuna Khadiijo bint Lkhuwaylid ayuu markaa u yimid oo markaasu wuxuu yidhi zamiluni zamiluni, iduuduuba iduuduuba, isagoo aada u xabsanaya. Marka suuratu Muzammil baa haddana kusoo degtay, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Marka muddo ayuu markaa waxyigu kala go-ayo, fatraa gashay marka xoogaa dhowr bilood. Markaa kadib baan waxaan jeclaaday buu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam inaan maqlo wixii la ii sheegay ayaan jeclaaday. Markaan soo baxay banaankaan usoo baxay oo anuu Maka banaankeeda sidaa u socsoconayo ayaa layla hadlay, yaa Muxamed. Intaan fiiriyey male inta male horay gadaal afarta jiha waxba markaan ka waayey, yaan kor fiiriyey. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi ninkii iigu imaanayay Qaaru Xera malagii oo hawadan kursi ku fadhiya halkaa fadhiyo. Markaasaa naxdin waa naxay buu yidhi, gurigaan usoo cararo yidhi. Marka guriguu markaa imaaday, markaasuu nebigu wuxuu yidhi dasiruuni dasiruuni, iduuduuba iduuduuba. Waa la duuduubayo, go' baa lagu daday oo biyaa lagu shubay oo markaa markuu isduuduubay shib lagama dhihina, marka gurigaa looga daba yimid, yaa ayuha almudasir qum fa andir baa la yidhi. Markaa kan isduuduubayo istaag oo dadka udig udig baa la yidhi dadka. Marka suuratu Iqra soo degitaankeedu wuxuu ahaa nubuwa, nabinimadii baa nabiga la siiyey, leanna rasuulnimada iyo nubuwadu way kala duwan tahay. Nabigu waa in diin loo waxyoodo uu asaga ku camal falo oo keliya, asaga uu ku camal falo uu ku dhaqmo. Rasuulkuna waxa weeye Waxaa la farayaa diintii loo waxyooday asaga uu ku camalfalaya ku dhaqmayay inuu dadka gaarsiiyo, inuu dadka gaarsiiyo. Marka iqra waxay ahayd nubuwadii, suuratu mudathirna waxa weeye risaaladii. Risaaladii oo markaa bilaabatay in nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan lagugu soo dejiyey ama laguu waxyoonayo wax keligaa kuga eg ma ahee, inaad dadka gaarsiisa wey, dadka aad u digta wey. Saas marka waa risaaladii markaa yaa markaa bilaabatay. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag, faandir innaas, dadka u dig, dadka u digo inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay waxidaan oo cibaadada u kali yeelaan dadka ugu yeer. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyne. Dadka u dig, rabbigaana weyne, fakabbir, weyne. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyne. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, dahir. Marka hiyaabaka dhowr tafsiir baa ku jirtay mufasiriintu leeyahy. In sideeda daahirka lagu daayo waa dharka caadiga ah. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, dahir, oo nijaasada ka dahir weeye, iska ilaali nijaasada. Tafsiir labaad waxa weeye wa hiyaabaka, yacni acmaashaada, fadahir, dahir, camalkaaga wanaajiyo, Ilaahay u khaalis yeel oo cibaado Ilaahay un yacni ku khaas ahoo wanaagsan samee wey. Marka hiyaabaka acmaalaka wey. Tafsiir kaloo saddexaad waxa weeye wa hiyaabaka qalbaka, qalbigaaga, fadahir, dahir, qalbigaaga wanaajiyo, ictiqaad yacni Ilaahay keyrkii la ictiqaadiyo qalbigaaga ka dahir. Marka qalbigaaga wanaaji oo dharka bimacna alqalbi baa markaa loola jeeda, oo carabtu way isticmaali jireenoo qofka qalbiga wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee suluuga fiican leh toosanee wanaagsan ya waxay yidhaahdaan qofka hebel la yidhaahdo daahiru thiyaab, daahiru thiyaab, nin dharkiisa uu nadiif yahay weeye. Yacni ninkaa waa nin qalbi wanaagsan oo camal wanaagsan oo toosan baa looga jeedaa macnihi uu noqonaya. Marka intaba uu noqon karaa. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fadahir, dahir. Warujza, asnaamtina, fahjur, ka haajir. Asnaamtan la caabudayo oo Ilaahay kayrkii cibaadada loogu dhowaanayo ka haajir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanam muuna caabudi jir oo ma caabudin asagu sanam weligii, laakiin waxaa loo sheegayaa dadkana u sheeg waxaan Ilaahay kayrkii la caabudayay asnaamta ah inayna wax jir ahayn, waa qurun wey, alrijs alasnaam wey, asnaamta ka haajir wey. Oo sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda kaleba ku leeyahay, fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qawla zuur. Yacni qurunka ka haajira oo min alawthaani, asnaamti ah la caabudaye ah. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo saarayo reer Qureysheed 360 yacni sanam bay lahaayeen oy caabudayeen. 360 sanam yaa kacbada dhinacyaheeda sidaa u yaalay oo la caabudayo. Qolo la arkaba waxay lahaayeen sanam bay lahaayeen. Hubal mid la yidhahda u weynaa, Hubal yani sanam la yidhahda. Laakiin dagaalkii Uxud yacni Abu Sufyaan baa ciidanka hogaaminaya reer Qureysheede, uclu Hubal, uclu Hubal waa kii lahaa ku faanayay. Macnaha wuxuu leeyahay maanta dadkaagii baa guulaystay, ay Hubalow kor noqo. Waa dhagax meel la dhigay, muxuu ogyahay? Waxba ma og. Uclu Hubal. 70-ka saxaabi markay markaa shahiideen, markaa isu arkayeen xoogaa guush inay guul heleen. Marka warujza, asnaamtina, fahjur, ka haajir. Walaa tamnun, ha bixinin, tastakthir, Adigoo ziyaado dalbayo markaad wax bixinayso, adigoo doonayo waxaad bixisay wax ka badan in laguu soo celiyo, ha bixinin, wax ha bixinin. Walaa tamnun walaa tucdi, waxa bixinin tastaksir, adigoo ziyaado dalbayo. Tafsiir labaad waxa weeye walaa tamnun, waxa bixinin tastaksir, adiga oo waxaas aada bixinayso ay kula badan tahay, ay kula badan tahay. Yacni camalkaagii wixii aada bixisay yuusan kula badanin. Maxaa yeele waxaan la bixinayo ee bini aadamka uu bixinayo wax yar weeye, Ilaahay sawaabkiisa iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla aada buu u wen yahay. Marka camalkaagu yuuna kula badanin, yuuna kula badanin. Waxaa nabiga lagula khidaabayo sala allahu calayhi wasalam waa khidaaban liummati, ummaddiisuu khidaab u yahay. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa Ilaahay kusoo dejinaya, sharciga Ilaahay kusoo dejinaya. Marka khidaab kastoo toos nabiga loola khidaabayo wax yaroo un asaga khaas u ah mooyaane, inta badan yani waxa weeye waa khidaaban liummati, ummaddiisaa lagula khidaabaya. Walaa tamnun tastaksir, markaad wax bixinaysa camalkaaga ha badsanin, camalkaagu yuuna kula weynaanin, ama waxaad bixinaysa infaaqa ha noqdo, ama camalka kale aad samaynaysa ha noqdo, waxaagu yacni Ilaahay dartii u bixi, ha ku dalbin inaad wax ka badan laguu soo celiyo, oo waxaad wax u bixinaysaba in wax badan lagu siiyo, saa wax u bixinin, camalkaaguna yuuna kula badanin. Walirabbika fasbir, walirabbik, Rabbigaa dartiis, fasbir u sabar. Sabar yacni dhibaatada aad kala kulmayso dacwada iyo tabliiqa risaalada aad kala kulmayso ku sabar, oo qoomkaa dhibaatada iyo adaha aad kala kulmayso. Lirabbika, liajli rabbika, Rabbigaa dartiis u sabar. Daacadan lagu amray iyo takaaliiftan awaamirta aada gudanayso iyo waxa aad ka tegaysay, waxay naftu jeceshahay shahawaadkii aad ka tegayso, ka sabar. Rabbigaa dartiisa u sabar. Walirabbik, Rabbigaa dartii, fasbir, sabar. Faidaa nuqira fi naaquur, faidaa nuqira haddii la afuufo, fi naaquuri buunka haddii la afuufo, nufika fi suur wey. Fadalika nafkigaas yowmaidin maalintaa qiyaamo, maalintaa qiyaamo ee nafkigu uu dhacayo, waa nafkadii dambaade, nafkadii labaad ee nafkatulbacsiga laysku soo saarayay. Yowmun maalin weeye, casiirun shadiidun cala alkaafiriina, gaalada aada ugu adag weeye, hayru yasiirin, mid fudud kayrkii wey. Waa maalin adag oo gaaladu dhibaato adag ay la kulmi doonaan wey. Fa idaa nuqira haddii la afuufo, fi naaquuri buunka haddii la afuufo, waa nafkadii labaad ee nafkhatulbacsiga laysku soo saarayey. Fadaalika kaas nafkigaas yowma-idin maalintaas yowmun maalin weeye, casiirun adag, yacni yowmun shadiidun weeye, cala alkaafiriina gaalada ku adag, hayru yasiirin, hayru yasiirin mid sahlan oo fudud kayrkii wey. Waa maalin aan sahlanaynoo maalin aada u adag oo gaaladu ay arki doonaan wixii loo yabohay ay beeninayeen ayay indhaha saari doonaan wey. Darnii waman khalaqtu waxiida. Aayaddan laga bilaabo ilaa aayado badan ee suuradda inteeda badanaba waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Muqiira. Waliid binu Muqiira wuxuu ahaa nin reer Qureesheed ah oo hanti badan, odayaasha waaweyn oo laga dambeeyo oo hantida luu ka mid ahaa. Waliid ibnu Muqiira Almakhzuumiy, reer Bani Makhzuum baa la odhan jiray. Qurayshtu waxay ugu yeeri jireen Waxiid bay ugu yeeri jireen, Waxiidu Quraysh, yacni ninkii keligii ahaa ee wax walbaba maalka iyo sharafta iyo yacni ragga uu dhalay iyo wax walbaba waxiidka ku ahaa. Waxay kaloo dhihi jireen Rayxaanata Quraysh, Rayxaanata Quraysh ayay odhan jireen. Quraysh yacni ninkii ugu qiimaha badnaa. Marka Waliid ibnu Muqiira yaa wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aqrinaya suuratu Kaafir. Wuu dhegaystay markaas.
Markuu dhegaystay Qur-aanka macaankiisuu la yaabay. Nimanka Qur-aanka luqadoodii buu kusoo degay, Qur-aanka fasaaxadiisii iyo macaankiisii buu la yaabay. Wuu baxay oo wuxuu tegey majliskii markaa qoomkiisu ay fadhiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laqad samictu min Muxamed kalaaman maa huwa min kalaami alinsi walaa min kalaami aljin, wa ina lahu laxalaawatan, wa ina calayhi ladalaawa, wa ina aclaahu lamuhmirun, wa ina asfalahu lamuqdiqun, wa inahu yacluu walaa yuclaa calayh. Saasuu yidhi. Markaa aad buu u ammaanay Qur-aanka sida u ammaanay Waliid bin Muqiira, yani wax u ammaanay waa yarya, laakiin Ilaahay ma hanuuninin ninkaa la yidhaha Waliid bin Muqiira. Waxaan maqlay buu yidhi goor dhoweyd, waxaan ka maqlay Moxamed, waxaan ka maqlay kalaam isagoo aqrinayo. Kalaamkaa ma aha min kalaami alinsi, wax bini aadam ku hadlay maaha, walaa min kalaami aljinnina maaha. Wa ina lahu laxalaawa, macaan buu leeyahay. Wa ina calayhi la dalaawa, yacni waxaa yani markaad dhegaysato yacni fasaaxo iyo macaan baa ka dhadhamaya. Wa ina aclaahu la musmirun, yacni korkiisa waxaa ahaaday la musmirun, yacni macaani aada u macaan yuu leeyahay. Wa ina asfalahu lamuqdiqun, yani waa Qur-aan fasiixa oo baliiq ah oo macaan ayaan maqlay buu leeyahay. Wa inahu yacluu walaa yuclaa caleyh, kalaamkaas kii sarraynaya weeye, weligeed wax ka kor noqon karaba ma jiro, hadalkaas hadal ka kor mari karo maba jiru yiri. Markay dhegaysteen Waliid binu Muqiira oo odaygii reer Qureesheeda siduu u ammaanay Qur-aankii u dhegaystay, yaa waxay yidhahdeen: wallaahi inahu saba'a, walle waa tegey, waa iishay yidhahdeen. Oo qofkii islaamay maxay odhan jireen? Saba'a, wuu iishay, yani wuu baadiyoobay oo kale way. Hadduu odaygii reer Qureysheed yahay ninka maanta saa u hadlayo, Quraysh waxba ka hari maayo yidhahdeen, Maxamed bay wada raaci doonaan kulligood. Wuu iska baxay marka, xaafaddiisii buu aaday. Xaafaddiisii markuu aaday bay isu ibaadeenoo reer Qureysheed waxay yidhahdeen: maxaan samaynaa? Waxay yidhahdeen: de hadduu maanta uu Waliid bin Muqiira taga bas weeye, axad naga hari maaye, lacag aanu ururino, xoolo badan aanu geyno. Aya balaayaa moogtahay xaqa waxaa jira imtixaan, balaayo baadinimada acwaan dadka uun waxaa jira ku haynaysa moogtahay oo dhuminaysa. Marka xoolo fara badan aanu geyno. Ninka ugu hantida badan buun ahaa oo Qur-aankaa ka warrami doona in Ilaahay maal badan oo aada u fara badan Ilaahay siiyey. Marka iyadoo la ururinayo maal, lacag fara badan loo ururinayo, Abujahal baa u yimid. Markaasuu yihi: maxaa dhacay? Ninkii Waliid binu Muqiira adeerka, Abujahlna waa adeerkii laxmi, aabihii la dhashay. Abujahl waa Camar binu Hishaam, kana waa macne Hishaam binu Muqiira iyo Waliid binu Muqiira wey. Abujahl aabihiis waa Hishaam, Camar baa la ohan jiray Abu Hishaam magaciisa la yidhaha Camar baa, Camar binu Hishaam baa la yidhaha. Waa Hishaam binu Muqiira iyo Waliid binu Muqiira, waa adeerkii laxmi ah. Marka ragga dhalinyarada ahe markaa soo baxayna Abujahl baa ragga ugu khatarsan buu ahaa. Qoladan reer Bani Maqzuumna Quraysh nimanka yani xagga dagaalka iyo sharafta iyo yani nimanka isgarab dhigo oo yani ku xigo yani reer Bani Haashim bay ahaayeen, oo nimanka hogaanka reer Qureysheed le reer Bani Haashim bay ahaayeen ugu sarreysa. Laakiin nimanka ku xigo xagga sharafta iyo maalka iyo wax walbala kula tartamo waxay ahaayeen reer Bani Makhzuum bay ahaayeen. Marka Abujahl wuxuu yidhi: ma yani Waliid bin Muqiira sidaa yidhi? Ha, waa tagaa la ninkaa Qur-aanki wuu ammaanaya, anaa idinka kaafinaye iska daayo yidhi, anaa u tegey. Wuu tegey, uu soo baxay Abujahl. Waliid bin Muqiira oo gurigiisa fadhiyo ugu yimid, lamuuna hadlin, agtiisu intuu iska fadhiistay buu dhafoораha qabsaday. Ma uu salaamin xataa, ma USA salaamin, su usoo socday buu iska ag fadhiistay. Markaasuu yidhi: maxaa kugu dhacay ya bna akhi? Dee wax igu dhacay, wuxuu yidhi, masiiba igu dhacday. Maxaa jira? Maanta Quraysh baa waxay kuu ururinayaan buu yidhi, adigoo ninka Quraysh ugu magac weynaa ee ugu xoolaha badnaa ee ugu hanti badnaa ah, Quraysh baa lacag kuu ururinaysa maanta. Ko oo maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen Odaygu markuu waayeelay buu faqri ka cabsaday, oo maanta Maxamed qur-aanki wuxuu hadalkiisa u ammaanayo, wuxuu doonayaa Ibna Abi Kabshay, nabiga ohan jiray Ibna Abi Kabshay iyo Ibna Abi Quxaafa inuu u tago oo wax uu ka helo, xoolo lacag ka helo weeye wuxuu hadalkiisa u ammaanayo. Marka aan lacag u ururino, markaasuu xanaaqay, say ii dhihi karaan Quraysh, ma anigay waxay ururinayaan? Markaasuu soo baxay markii majlisku ugu yimid oo marka wuxuu yidhi, sead u dhihi kartaan sidaa? Waa og tihiin inaan ahay ninka ugu hantida badan degaankan, inaan ahay waa ogtihiin. Markaa leedi soo adigu maada yacni Maxamed maada ammaanin. Markaasuu yidhi, maxaad leedihiin hadda hadalkiisa, maxaad leedihiin? Waxay yidhahdeen waa shicir. War shicir maaha, shicir waa naqaanaayo, yani ashcaarta carbeed oo dhan waan garanaynaa, shicir maaha. Waa kuhaan, Kaahin ma aha. Waa kidbi, waa been. Weligiis asagoo been sheegaya ma maqasheen? Waa maya, ma aha. Maxaad leedahay marka adigu bal wax dheh. Markaasuu fikiray, wuxuu yidhi waa saaxir, wuxuu watana waa sixir. Oo muxuu ku yahaa la yidhi sixir? Soo mina arag buu yidhi, wiil iyo aabbihii buu iska horkeenayaa, nin iyo xaaskiisii buu iska horkeenayaa, labadii walaalahayd baa kala dhimanaysa. Yacni ninkii iyo xaaskiisii isqabay baa laga yaaba mid inuu islaamo, midka kalena islaama. Wiil iyo aabihiis baa mid islaamaya, midka kalena waa kasoo horjeedaa mogta. Marka wiil iyo aabihii buu iska horkeenaya, labadii isla dhalatay. Marka waa sixir, waa sax bay yidhahdeen, waan kugu raacsana, waa sixir. Marka in haadaa ilaa sixrun yu'thar, in haadaa ilaa qowl bashar. Marka Waliid binu Muqiira iyo markaa aayadahan yo yani oo dhan ay ku soo degeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, darni, iga tag, iida iyo waman qof khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu yahay keligii. Qofka anigu keligii aan abuuray, asagoo waxba ahayn anigu aan abuuray, iyo aniga isu kaanadaa baa Ilahay. Darnii, iida, iiga tago, iida iyo waman qof khalaqtu aan abuuray fii badni ummihi, hooyadii caloosheeda aan ku abuuray, waxiidan asagoo keligii, laa maala lahu walaa awlaada lahu, wax asagoon lahayn. Oo wajacaltu aan u yeelay lahu asaga maalan maal, maalkoo mamduudan kasiiran aad u fara badan. Nin aada u hanti badan buu yuu ahaa. Wuxuu lahaa beer aad u weyn buu Daa'if ku lahaa, xoolo ayuu lahaa, tijaaruu lahaa, lacag caddaan ahoo fara badan buu lahaa, oo intaasoo kun ah, intaasoo kun oo diinaar yacni ah ayuu lahaa. Wa jacaltu aan u yeelay lahu asaga maalan maal aan u yeelay, maalkoo mamduudan la fidiyey, yacni kasiiran aad u badan. Wa baniina wiilal baan u yeelay shuhuudan xaadira min kulli majlis, yacni garab joogo oo asaga aan yacni faaruqaynin oo majliskuu fadhiyaba sidaa dhinacyaha uga fadhiisanayo ayaan siiyey. Wiilal badan buu dhalay baa la yidhaha. Dhowr yani qowl baa lagu wariyaya. Qowlka ugu yar wuxuu leeyahay 10 wiil buu lahaa, 13 buu lahaa, 12 buu lahaa, ilaa 17 baa la gaarsiiya. Wiilashuna mar kasta way goobjoog bay ahaayeenoo markuu gurigiisa ka baxaye iyo markuu majliskaa fadhiisanayay wiilashiisaa dhinacyaha ka socday oo rag waaweyn oo wada yacni tabar galay oo rag waaweyn ah. Wuxuu ugu faani jiray inuu yahay dadka ninka ugu yacni ugu qiimaha badan, ugu sharafta, qof la tartami karaa inuusan jirin wey. Wa baniina wiilal baan siiyey shuhuudan, yacni xaadir ahoo jooga wey, goobjooga, mar kasta la jooga asaga garab taagan. Wiilashaa dhowr iyo tobanka ah saddex baa soo islaamay: Khaalid ibnu Waliid, Hishaam binu Waliid iyo Cumaarata binu Waliid. Saddexdaabaa islaamay baa leeyi. Wixii kale iyo odaygiiba gaalnimadii bay ku tageen. Wamahadtu waxaan u goglay, u fidiyey lahu asaga tamhiidan fi lmaali waalcumri ayaan u fidiyey baa Ilaahay leeyahy. Yacni maal baan siiyey, cimrigii baan u dheereeyey, markaasaan u yani waan u goglay baa Ilaahay leeyahy. Wamahadtu lahu tamhiida. Uma yadmacu, Ma wuxuu rajaynayaa oo damcayaa an aziida inaan u ziyaadiyo maalkaas, inaan usii ziyaadiyo miyuu damcayaa? Kallaa baa Ilaahay, kallaa laa afcalu, yeeli maayo, uma ziyaadinayo. Innahu asagu kaana wuxuu ahaaday caniidan, mid madax adag oo mucaanid ku ah liaayaatina, aayaadkaanaga, aayaadkeenni aan soo dejinnay iyo xaqii buu ka hor yimid oo mucaanid ku noqday. Markaasuu haddana wuxuu doonayaa inaan maalka u ziyaadiyo, uma ziyaadinaya Ilahay. Maalintaa laga soo bilaabaa la yidhaha ayadahan ay soo degeen, maalkiisi inuu baaba'ayo kama zuulin. Wax yar kadib baa isagoo xoolihiis o dhan ay eber noqdeen ayuu asagina dhintay wey. Uma yadmacu, wuxuu damcayaa oo rajaynaya an aziida, inaan u ziyaadiyo maalka. Kallaa baa Ilahay yidhi, kallaa laa afcalu, yeeli maayo weeye, oma ziyaadinayo. Innahu asagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina, aayaadkeenna qur'aanka, caniidan mucaanidan, mid ka hor imaaday oo macangegnimo iyo madax adayg la yimid ayuu noqday. Sa urhiquhu, waxaan ku mashaqaynayaa sacuudan, koritaan naarta dhexdeeda, inuu jiir aada u dheer iyo buur naar ahoo dheer uu koro, kaasaan ku mashaqaynayaa, ku kallifayaa baa Ilahay. Oo markii naarta la geliyey Waliid bin Muqiira, waxay leeyihin mufasiriintu buur aada u adag oo dhirir badan ayuu fuulayaa, waa lagu kalifayaa inuu fuulo. Buurtaa waa cadaab, meeshay ka taabatana way goosanaysaa, ayadina waa cadaab wey, sacbi wey. Markaasuu fuulaya, marna wuu soo degayaa oo hoos buu imaanaya, marna kor buu noqonaya. Sa urhiquhu, waxaan ku mashaqaynayaa oon ku kalifayaa sacuudan, koritaan. Innahu asagu fakara, wuu fikiray, wa qadara, wuu qadaray, wuxuu dhihi lahaa buu qadaray. Oo markii la yidhi yani qur'aanka yani wax ku sheeg ninkaan, wax ku sheeg markii la yidhi, yuu fikirayaa. Markaa wuu aamusay, markaasuu fikiray. Innahu asagu fakara, wuu fikiray, wa qadara, wuu qadaray, wuxuu dhihi lahaa buu qadaray. Faqutila, waa la lacnaday, kayfa sidii qadara, yacni wuxuu dhihi lahaa ee qur'aanka uu ku sheegi lahaa sida uu u qadaray yaa lagu lacnaday. Kayfa waa yaabe, qadara siduu u qadaray wey. Uma qutila, waa la lacnaday, kayfa qadara, siduu u qadaray. Uma nadara, wuu fiiriyey. Uma cabasa, wejiguu tubay. Wa basara, hoos buu fiiriyey. Uma adbara can iliimaani, iimaankii buu ka jeestay. Wastakbara, wuu kibray markii xaqii loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa ma ahaanin ilaa sixrun, sixir ma ogiye wax kale ma ahaanin, sixirkaasoo yu'haru, lasoo raray oo lasoo guuriyey. In haadaa ma ahaanin yacni waxa uu Maxamed aqrinayuu leeyahay ilaa qowlu lbashar, waa qowl bini aadam wey. Hadalkan iyo hadalkiisa horaa isburinayay. Maa huwa min kalaami alinsi walaa min kalaami aljinni, soo kumun amaanin hadda. Haddana wuxuu leeyahay oo markiiba dee wuu isrogay markay qoomkiisa dhinacyaha oga imaadeen oo la ceebeeyey, iyuu markaa isbedelay. Markaasu wuxuu yidhi: maa haada, in haadaa maa haadaa ma ahaanin ilaa qowlu lbashar, qowl bini aadan mooyaane wax kale ma aha. Sa usliihi, waan gelin baa Ilah yidhi, saqara, naarta saqaraan gelinaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxay tahay. Laa tubqi, baaqi yeeli mayso, laxman, hilib, walaa tadaru, ka tegi mayso, cadman, laf. Lawaaxatun, tii diiranaysa weeye, lilbashari, jirka way diiranaysaa. Calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 malag oo khasanatu jahannamo la yidhaahdo ayaa dusheeda ahaaday oo ka shaqaynaya wey. Sa urhiquhu, waxaan ku mashaqaynayaa oon ku kalifayaa Waliid binu Muqiira sacuudan, koritaan. Waa cadaab ziyaado ahoo naarta markii la geliyo sucuudkaas uu korayo waa cadaab ziyaado a wey. Innahu asagu fakara, wuu fikiray, wa qadara, wuu qadaray, wuxuu dhihi lahaa buu qadaray. Faqutila, waa la lacnaday, lacnad ha ku dhacdee. Kayfa waa yaabe qadara, bal la yaaba yacni sida uu u qadaray. Waa su'aalu tacajub wey wa tawbiiq. Kayfa qadara, sida uu u qadaray. Uma qutila, waa la lacnaday, kayfa qadara. Uma nadara, Wuu fiiriyey. Uma cabasa, wejiguu tubay, yacni wuu weji tubay asagoo yacni dhibsanayo, xaqa diidayo. Wa basara, wuu fiiriyey, hoos buu fiiriyey. Uma adbara can iliimaani, uma adbara, wuu jeestay, can iliimaani, iimaankii buu ka jeestay. Wastakbara, wuu kibray, wuu isla weynaaday, xaqii ayuu ka madax taagay. Fa qaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma ahaanin, sixirkaasoo yu'haru lasoo raray, waa sixir lasoo guuriyey. In haadaa maa haadaa wax kale ma ahaanin ilaa qowlulbashar, waa qowl bini aadan wey. Sa usliihi, waan gelin baa Ilah yidhi, waan gelinayaa Waliid bin Muqiira, waxaan gelinayaa saqara, naarta saqaraan gelinaya, saqara ayaan gelinaya. Naartu waa darakaad, jannaduna waa darajaad. Oo sideedda yacni jannada yani waa darajaad kala, yani naartuna waa darakaadoo yani midba mid bay ka hooseysaa oo kasii xunta. Jahanama, lada, xudama, saciira, saqara, jaxiima, haawiya, waa toddobadaas wey, oo midba midda kale kasii hooseysa, oo waa midba miday kasii xun tahay wey. Marka naarta saqare la yidhaahdo, qaybta asagu uu ku leeyahay oo la gelinayo waa saqara wey. Sa usliihi, waan gelin, saqara ayaan gelinaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa saqaru, saqaro waxay tahay? Laa tubqii, ma baaqi yeelayso, laxman hilib, walaa tadaru, ka tegi mayso. Waa tafsiir oo markii yacni qofka sidaa loogu ridabo, isla markii hilibkii iyo haraggii iyo wixii dusha ka saarnaa oo dhan bay diiranaysaa. Markaasay haddana lafihiisii bay haddana jejebinaysaa. Markay sidaa ka dhigto, isla markii haddana waa lasoo celinaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab baa Ilahay le. Markay baaba'aanu naarta cuntabo, haddana waa lagu soo celinaya, sidoodii baa laga dhigaya. Marka si ay cadaabka u dhedhabiyaan oo cadaabkooda u ziyaado wey. Naarta dhexdeeda mana dhimanayaan mana noolo, saasay ahaanayaan. Laa tubqii walaa tadar. Tafsiir labaad waxa weeye: laa tubqii, baaqi yeeli mayso, wixii lagu rido ma baaqi yeelayso oo markiiba way cunaysaa, laf iyo hilibba way cunaysaa. Walaa tadaru, ka tegi mayso, markii la soo celiyo mar labaad la soo celiyona ka tegi mayso, haddana sida un bay ka dhigaysa. Oo laa tubqi waa marka ugu horeeya, walaa tadaruna mar labaad markii lasoo celiyo haddana way cuni un, markii lasoo celiyo haddana way cuni un. Waa ka way laa tubqi walaa tadar. Lawaaxatun lilbashar, laba tafsiir weeye. Lawaaxatun, mid diiranaysa weeye, lilbashari, basharka ayay diiranaysaa, waa jirka weeye, bishra waa yacni jirka ayay diiranaysaa, way leefaysaa. Mar alla markay taabato, wax alla wixii lafta ka korreeyey oo dhan bay hal mar diiranaysaa wey, oo aad bay u kulushahay, mid gubayso oo diiranaysa weeye. Tafsiir labaad waxa weeye lawaaxa, tii daahiraysa oo muuqanaysa wey, oo min laaxa yaluuxu wey. Laaxa wuu ifay, yacni wuu muuqday. Markii yacni gaalada naartii loo diyaariyey way u muuqanaysaa oo meel dheer bay ka arkayaan, meel aada u fog ayay ka arkayaan. Lawaaxatun, tii muuqanaysa oo daahiraysa weeye, lilbashari, basharka waa bini aadamkay u muuqanaysaa wey, cusaada ah oo gaalada ah ayay u daahiraysaayo meel fog bay naarta ka arkayaan, isla markiina way u imaanaysaa, way cunaysaa. Labada macnoba waa saxiix. Lawaaxatun, tii gubaysa weeye oo diiranaysa, lilbashari, jirka, ama u daahirayso basharka bini aadamka iyo gaalada u muuqanaysa weeye. Calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 ba ahaatay oo min almalaa'ika, 19 oo khasanadii naarta khasanadoodii ah, Maalik iyo acwaantiisi weeye. Khaazinu naar Maalik, yacni malagga la yidhaahdo weeye. Ragga la shaqeeyo acwaantiisa ana, malaa'igta kale oo la shaqaysana waa 18, marka waa 19. Aayaddaa markay soo degtay, Abujahal Ayaa wuxuu yidhi Quraysh majliskoodii buu yimid ayagoo meel fadhiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, Moxamed waxaan ka maqlay naarta 19 keliya, 19 mala keliya ka shaqaynaysa. War sakiladkum ummukum, hooyadiin ha idin weydee, halkii malagba haddaan 10 isugu geyno miyaan iska qaban karin? Ano idinkoo reer Qureysheedo saan u fara badan u xoog badan, kii la arka 10 aan ku aadino, waa 19 keliya, waan qabano. Waxaa hadlay marka nin xoog lagu yaqaanay oo la yidhaha Abulashad, Abulashad mid la yidhaahdo Usayd binu Kilda Aljumaxiy, nin aada u xoog badan buu ahaa oo wax usoo dhowaan kara baan jira. Xooggiisa waxaa ka mid ahaa baa layidhi intuu banaanka usoo baxo maqaar ayuu banaankaa saa ugu goglaya, markaasuu ku istaagaya, kulligiin isugu taga, haddaad iga ridaan lacag baan idin siinayaa bu ohan jira. Geesaha qabtoo jiida isugu tago, haddii la isugu tagoo la jiido maqaarka unbaa kala goy, isago ma dhaqaaqay, wax dhaqaaqaya maaha. Ninkaasaa hadlay marka wuxuu yidhi, ma 19 baa 17 anaa idinkaga filan buu yidhi. 10 dhabarkaan saarayaa buu yidhi, 7na intaan ku qabanayaa buu. Ma labaad iiga filnaan weydeen? Labada kale isugu taga kulligiin, 17 anaa ku filan, 10 intaan saari oo kulligood intaan saa idhahdaan inta saaraya, 7na intaan calooshaan ku qabanaya intaan gelinaya, bas labada kale un ku filnaada, labada kale ku filnaada. Marxaba. Bin aadan Ilaahay u nicmeeyey oo aan waxba garanaynin, waxba aan is ogeyn, way iska hadlayaan de, way iska hadlayaan. Tabartoodu maxay dhan tahay? Tabartoodu maxay dhan tahay? Maasha Allah. Mar kale wuu hadlo, wuxuu yidhi, jannada uu sheegaya Maxamed cadaabkaa ka sokeeya soo maha, adinku isoo dabagala, garabkan midige 10 baan ku riixayaa, garabka bidixana 7 baan ku riixayaa, adigu isoo daba socda, waan iska soconaynaa ilaan jannada ka galna buu yidhi. Waxna celin karabo maba jiraan buu yidhi. Haddayba 17 un yihiin soo maha, adigu isoo dabagala un buu yidhi, isoo raaca. Marxaba. Maasha Allah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa jacalnaa asxaaba annaar, wamaa jacalnaa maana yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda maana ka yeelin ilaa malaa'ika, malaa'ig maan horta ka dhignay. Horta marka koobaad wax ma garanayaanoo aqli may lehe, wuxuu bini aadan maaho, rag maaha, waa malag. Malaguna maaha inay ka soo qaadaan qof un ka soo qaadaan maaha, malaa'ig baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacalnaa ciddatahum, malaa'igtaas dee mid la arkaba intee buu la egayay xooggiisa, halka malag oo ka mid a malaa'igtaa ka mid a. Markay mufasiriintu tilmaamayaan, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay hal malag oo malaa'igtaa naarta ka shaqaynaya ka mid ah hal mar gacantiisa wuxuu ku qabanayaa 70,000 oo qof buu saa u qabanaya, markaasuu naarta ku shubaya, saa ugu daadinaya. 70,000 wey. Ayagaas qabiilkooda dhan hadday isugu tagaan ma gaari karaan inta ya dhulkaas wax degan oo dhan. Marka 70,000 buu hal mar gacantaa ku qabanaya, markaasuu naarta saa ugu suuray. Malaa'igtaasaa ka shaqaynaysa meesha. Wax aan ka dhignay oon yani naarta yani khasanadeeda asxaabteeda waa yani dadka ka shaqaynayo khasanada waxaan ka yeelnay malaa'ig baan ka yeelnay, bini aadan kamaana yeelin baa Ilaah yidhi. Wamaa jacalnaa maana yeelin asxaaba naari, naarta dadka ka shaqaynayo oo maamulayo, ilaa malaa'ika, malaa'ig mooyaane wax kale kamaana yeelin. Wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradooda maana ka yeelin, 19-ka kamaana yeelin, ilaa fitnatan, fitno, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee yacni kufaartaa sida kuwan reer Qureysheed oo kale inay fidnoobaan ooy baadiyoobaan oo yidhaahdaan waa 19 keliya, hadalka ay ku hadlayaan inay ku hadlaan, sidaasaanba oga dhignay baa Ilahay leeyahy. Wamaa jacalnaa maana yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan, fitno mooyaane, liladiina kuwii ay ku fidnoobaan kafaruu gaalo. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaab, liyastayqina inay yaqiinsadaan aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaar wey, Towraad iyo Injiil kuwii lagu soo dejiyey inay yaqiinsadaan Oo maxay yaqiinsanayaan? Tawraad iyo yahuud, yacni Tawraad iyo Injiil waxaa ku qornayd malaa'igta yacni khasanada naarta ka shaqaynayo inay yihiin 19. Marka 19-kii kitaab kutubtooda ku qornayd haddii kitaabkana lagu soo dejiye markay maqlaan way yaqiinsanayaan inuu xaq yahay, inuu xaq yahay. Liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan uutuu la siiye alkitaaba, wayasdaada aladiina kuwii inay ziyaadsadaan aamanuu rumeeyey iimaanan inay ziyaadsadaan. Oo kuwa mu'miniinta waa kuwe? Kuwa yacni iimaanka qaatay oo min ahlilkitaab wey, kuwa ahlu kitaabka ahaay oo iimaanka qaatay kitaabkoodii waxay ku arkayeen buu kitaabkana kusoo degay, soo maha? Iimaan baa u ziyaadaya, yaqiin baa usii ziyaadaysa. Marka wayasdaada aladiina kuwii inay ziyaadsadaan aamanuu rumeeyey, Ilaah iyo nabiga rumeeyey oo ahlu kitaabka ka mida, iimaanan iimaan inuu u ziyaado. Walaa yartaaba aladiina kuwii aysan shakinin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, waalmu'minuuna mu'miniintuna inayna shakinin. Oo kuwii haddii yacni tiro kale la sheego qoladii kitaabka la siiyo kitaabkooda lagu soo dejiyey, yani waa Tawraad iyo Injiil kutubtii hore oo Ilaahay soo dejinayo o dhan maxaa ku qornay? Khasanada naarta inay yihiin 19. Marka inayna shakinin, oo haddii tiro kaleoo ka duwan la sheego way shakin lahaayeen, soo maha? Marka inayna shakinin ayaan u yeelnay baa Ilahay leeyahy. Walaa yartaaba aladiina kuwii inaysan shakinin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, iyo waalmu'minuuna kuwii mu'miniinta ahaa oo ahlu kitaabka ka mid ahaa oo qaatay yacni iimaanka qaatay inayna shaki gelin, oo waxa kutubta hore ku qornaa wax ka duwan hadday arkaan inayna shakinin. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruun maada araada allahu bihada mathala. Waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdaan fii quluubihim quluubtooda maradun shakun wa nifaaqun uu ku sugnaa, kuwa quluubtooda maradka qabo, maradulquluub qabo, oo maxay yihiin? Waa munaafiqiinta quluubtooda nifaaqa iyo shakiga uu ku jiro, iyo walkaafiruun kuwa gaalada ah oo kuwan yacni reer Qureysheed ay ka mid yihiin, inay yidhaahdaan maada araada Allah, Ilaahay muxuu ula jeedaa, Ilaahay muxuu kala jeedaa bihaadaakan masalan masal, yacni muxuu masal oga jeedaa Ilaahay kan markuu Ilaahay leeyahay yacni naartu yani malaa'igta ka shaqaynaysa waa 19, yacni muxuu Ilaahay oola jeedaa inay yidhahdaan. Kadalika sidaas yudilu allahu Ilaahay baadiyeeyaa man yashaau qofkuu doono, sida kuwaas yacni ay u baadiyoobeen oo kale. Wayahdii wuu hanuuninayaa man yashaau qofkuu doonana Ilaahay wuu hanuuninaya. Waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdaan fii quluubihim quluubtooda maradun nafaaqun wa shakun uu ku sugnaa, iyo walkaafiruuna kuwa gaalada ah maada araada Allah Ilaahay muxuu la jeedaa bihaada kan masalan, muxuu oola jeedaa, yani masalka muxuu ogala jeedaa Ilaahay, yani masalka uu usoo qaatay oo naartu sidaa weeye malaa'igta tiradaadaa ka shaqaynayo inay yidhaahdaan. Kadalika sidaa yudilu llahu Ilaahay u baadiyeynaya man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuninaya man yashaau qofkuu doonona wuu hanuuninaya. Wamaa yaclamu ma ogo junuuda rabbika Rabbiga ciidankiisa iyo junuuddiisa ilaa huwa asaga mooyaane. Malaa'igta Ilaahay iyo ciidamihiisa Ilaahay uu leeyahay cid og ma jirto Ilaahay mooyaane, wax kaloo og ma jirto, wax kaloo og ma jirto. Waxaa la yidhaha samaawaadka samo kastaba waxaa ku yaallo beyd baa ku yaallo, beyd baa ku yaallo ay yacni malaa'igtu dawaafaan sida Kacbada yacni loo xajiyo oo kale. Samadan u sokeeyo beytka ku yaalla Beytulciza la yidhaha, waa beytka yani Qur-aanka markii lasoo dejiyey hal mar asagoo yani wada iswata kulligiis lagu soo dejiyey, Baytulciza samaa dunya buu ku yaalla. Samada toddobaad ee ugu sarraysana Baytulmacmuur beyt la yidhaha ku yaalla. Samo kastana beyt bay leedahay, laakiin labadaas axaadiida kusoo arooray magacooda uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam Baytulciza iyo Baytulmacmuur buu nabigu arkay. Markaa Jibriil baa wuxuu ku yidhi maalin kasto 70,000 baa imaanaysa oo dawaafayso oon dibna ugu soo noqonayn. Maanta 70,000 baa imaanayso, soo ziyaarinayso oo dawaafayso, bas way baxayaan, dib damba uga soo noqonayaan. Berri 70 kaloo cusubay, 70,000 oo kale cusbayaan. Marka Ilaahay junuuddiisa cid og ma jirto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay unbaa og, cid kaloo og ma jirto wey. Wamaa hiya saqara maysa ahaanin naarti weeye ilaa dikraa Waano unbay u tahay, waano mooyaane wax kale maaha. Lilbashari, basharka wey. Yacni naartii sheegitaankeedii xusideedii baa la soo celiyey, waa naartii saqara wey. Lianna yani waa waano dadka lagu waaninayo, bal inay cabsadaan oy xusuus yani wax gartaan wey. Wamaa hiya, saqara maysan ahaanin, ilaa dikraa, waano mooyaane, lilbashari, bashar. Kalla, yacni beeninta ay beeninayaan, ka hor imaanayaan qur'aanka ay diidayaan, ha joojiyeen. Waa radci, nahyi laga nahyinayo. Waalqamari baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa adbara, markuu jeestoo tago, idaa dahaba. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu iftiimo. Innahaa saqaro laixda alkubari, masiibooyinka waaweyn mid ka mida wey naartaa saqaro ee cadaabkaas aada u daran, masiibooyinka iyo shidooyinka waaweyn mid ka mida wey, oo la doonayo dadku inay kuwaana qaataan oo waxa yacni naartaas geyn lahaa ay ka fogaadaan oy Ilaahay u noqdaan. Nadiiran xaalay tahay digitaan, lilbashari, basharkay u tahay. Liman shaaa, qofkii doono oo minkum, adinka idinka mida, an yataqadama, inuu hormaro fii daacati illaahi subxaanahu wa tacaala waalkhayr, ow yata'akhara. Liman bay u tahay, lilbasharidaa laga bedelaya, liman bay u tahay digitaan u tahay, shaaa doono oo minkum, adinka idinka mida, an yataqadama fi daacati waalkhayr, inuu ku hormaro, ow yata'akhara, inuu dib maro oo fi lmacsiyati washari inuu ku dib maro. Dee qofkii doonayo ayay digitaan u tahay, oo naartu waxay digtiin u tahay, u digaysaa qofka mu'minkaa iyo midka yani kaafirka oo iimaanka aan qaadanin, labaduba digitaan bay u tahay wey, labaduba digid bay u tahay. Waalqamari baan ku dhaartay buu Ilaahay, dayaxa ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa adbara. Id adbara iyo idaa adbara waa qiraa'ataani sabciyataani wey, waa laba qiro, labaduba waa saxiix. Walleyli baan ku dhaartay, id adbara, habeenkii hadduu tago, iyo idaa adbara hadduu tago, waa habeenku markuu dhammaanayo oo waagu beryi rabo wey. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa asfara, hadduu iftiimo. Innahaa saqaro laixda alkubar, masiibooyinka iyo daahiyooyinka waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran xaal ay tahay digitaan, lilbashari, basharkay u tahay, bini aadanka ayay digtiin u tahay. Liman qof bay u tahay, shaaa doono oo minkum, adinka idinka mida, an yataqadama, inuu hormaro khayrka, inuu ku hormaro, ow yataakhara, inuu dimaro, qofkii doono ayay digtiin u tahay. Qof kasta ayay digtiin u tahay weeye naartu, oy u digaysaa wey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Kullu nafsin, naf kulligeed, rahiinatun weeye, marhuuna, mid la rahan dhigayo oo la xabaasayo weeye. Bimaa kasabat, waxay kasbatay oo camalkeedii baa loo xabaasaya. Qof la arko wuxuu u xiran yahay oo rahan u yahay. Rahan maxaa la yidhahdaa? Markaad dayn qaadato, wax aad dhigto oo intaad dayntii ka keenayso, yacni qofka aad tidhaahdo iga sii hay, taasaa rahan la yidhahdaa. Qof la arko camalkiisuu rahan u yahay, wuxuu kasbaday qofka waa la qabanayaa, camalkiisii baa lagu abaalmarinaya, lagu xisaabinaya. Ilaa asxaaba alyamiin, ehlu jannaha mooyaane, kuwa Ilaahay ka raalli noqday oo jannada galay oo ehlu jannaha mooyaane, oo ayagu rahan loo dhigi maaye, Ilaahay wuu cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Fii jannaatin, jannooyin ayay yatasaa'aluun, fii jannaatin xaalay ku sugan yihiin ayay yatasaa'aluun, isu su'aalayaan, isweydiinayaan, can ilmujrimiin, mujrimiintii bay isweydiinayaan. Yaquuluun, waxay leeyihiin, oo mujrimiinta waxay u leeyihiin: maa salakakum fii saqar, naarta saqar maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay odhanayaan mujrimiintii: lam naku, maana ahayn, min almusalliina, kuwa tukada maana ahayn, dadka tukada kamaana mid ahayn. Walam naku, maan ahayn, nudcimu lmiskiin, masaakiinta maana quudin jirin. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa iska dabaasho baadilka, maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya, dembigaan iska dabaalan jirnay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniyo, biyowmi ddiin, maalinta abaalmarinta, yowma alqiyaamana waan beenin jirnay. Xataa ataana, ilaa uu noo yimid, alyaqiin, mowdki ilaa uu noo yimid. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kullu nafsin, naf kulligeed, rahiinatun weeye, mid la rahan dhigay, bimaa kasabad, waxay kasbatay, ilaa asxaaba alyamiin, asxaabu alyamiin mooyaane, oo ayagu camalkooda loo xabaasi mahaye, cafiga Ilaahay bay helayaan.
Ilaahay baa cafinayo oo jannadii bay gelayaan. Fii jannaatin bay ahaadeen, ama fii jannaatin xaal ay ku sugan yihiin, yatasaa'aluun, waxay isweydiinayaan, can ilmujrimiin, mujrimiinta ayay isweydiinayaan oo is-su'aalayaan. Maxay leeyihiin? Maa salakakum fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliye? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Fiiri, kuwii naarta galay oo cadaabka galay markii la weydiiyo layidhi maxaa naarta idin geeyey, jawaabta koowaad ay bixiyaan maxay ahayd? Maana tukan jirin, maana tukan jirin bay leeyihin. Marka dee dadkii yani aan tukanaynin oon salaada ku dadaalaynin, jawaabtaas unbaa u taalle ogo, lam nakun min almusalliin, maana tukan jirin. Walam nakun maan ahayn nudcimu lmiskiin, masaakiintana maana quudin jirin, infaaqa iyo idcaamu dacaam kumaana dadaali jirinoo masaakiinta maana quudin jirin iyo dadka danyarta ah. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabaasho baadilka iyo beenta maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya dembigaan iska dabaalan jir iyo maal yani waxa dunuubta iyo baadilka ayaan iska dabaalan jirnay un oma aana yeeli wax alla wixii afkooda kusoo dhacayay iska sheegayaan, soo maha. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniyo biyowmi ddiin, abaalmarinta maalinkeedana waan beenin jirnay. Oo markii qiyaamaha nalagu waaniyo oo qiyaamaha nalagu cabsiiyo nalagu wacdiyo waan beenin jirnay. Xataa ataana alyaqiin, yaqiinta ilaa ay noo timid, waa mawdkii weeye. Xataa ataana alyaqiin, mawdki ilaa uu noo yimid. Oo markaasaa de xaqiiqadii bay markaas arkayaan, soo maha. Famaa tanfacuhum, ma anfacayso shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaada shafaacadoodu ma anfacayso, shafeeco heli maayaan weeye, kuwaas ma helayaan wey. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, waxay yidhahdaan qof kasta oo yacni waa loo shafeeco qaadaya oo shafeecada wuu helayaa ilaa sifaatkan afartaa qofka laga helo, afartan sifaat qof dadkii ka mid noqday mooge, kuwa aan tukanaynin, masaakiinta quudinaynin, baadilka dhex dabaalan jiray, maalinta qiyaamana beeninaya, waa afartaas wey. Afartaas shafeeco ma helayaan wey. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin baa ilahay, ma anfacayso kuwa shafeeco qaada shafeecadooda. Ambiyadii baa shafeeco qaadi, shuhadadii baa shafeeco qaadi, culummadii baa shafeeco qaadi, dad qof kastoo mu'mina marka dambe shafeeco qaadayo, ayagu ma helayaan waxu shafeeco qaada ma helayaan, shafaaco ma anfacayso ayaga. Famaa lahum can itadkirati mucridiin, famaa lahum, famaa ayu shayin baa lahum u sugnaaday mucridiina xaalay jeesanayaan can itadkirati waanada. Markii wax loo sheegoo la waaniyo maxay waanada uga jeesanayaan? Famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina xaal ay yihiin kuwa jeesanayo can itadkirati waanada. Markii la waaniyo oo wax loo sheego maxay xaqa uga jeesanayaan? Kaannahum waxaad moodaa xumurun baad moodaa mustanfira, xumurun yacni dameer farow baad u malaynaysaa, xumurka dameeraha la yidhaha, dameer farowga yani baalka la yidhahdo xumur, yani ximaarulwaxshi baa la yidhahda farowga. Marka waxaad u malaynaysaa dameer farow baad u malaynaysaa mustanfira oo carartay, taasoo farad ka carartay min qaswara, libaax ka carartay. Dameer farowga baalka la yidhahda yani ximaaru waxshiga waa farowga, markuu meel dheer ama shanqartiisa ka dareemo libaaxa uu ka dareemo de wuu ugaarsanaya soo maha, yay cararaysaa mogtahay, si xun aad bay u cararaysaa. Markii xaqa loo sheego way jeesanayaan, markaasay sidii dameer farowgii oo kale xaqa oga cararayaan, way cararayaan, xaqii bay ka cararayaan, ma dhegaysanayaan. Kaannahum waxaad moodaa xumurun mustanfira, dameer farow cararay baad moodaa, farad carartay min qaswara, libaax ka carar. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Bal yuriidu ma wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum ayaga ka mida kuwa gaalada ah an yu'taa in loo keeno loola yimaado suxufan munashara. Oo marka aayaddan waxay ku soo degtay baa laleeyahay kuwii reer Qureysheed baa waxay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad rasuul tahay ummadihii reer Banu Israa'iil waxaan maqalnay qofka in hadduu dembi galo yacni albaabkiisa wax loogu soo qori jiray, haddii waxa laga rabo warqad loo soo qori jiro meesha loo soo dhigi jiray, Haddaad rasuul tahay, warqadaha naloo soo diro, hana la yidhahdo ninkan waa rasuula, raaca, hana la dhaho. Qof kastoo annaga naga mida, yani intii warqad loo soo diro oo barkintiisa hoosteeda loo geliyo, ha la yidhahdo ninkan rasuul weeye, raac. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala: bal yuriidu, ma wuxuu doonayaa, kullu mri'in, qof kasta oo minhum ayaga ka mida, an yu'taa, in loola yimaado, loo keeno, suxufan murashara, warqad yacni la fidiyey oo qoran oo asaga la hadlayso, laleeyahay yani ninkaas waa rasuul, waan soo dirnaya, raac. Saasuu doonaya. Kallaa baa Ilaahay, taa ma dhacayso. Xaqa waa loo sheegayaa, ha qaateen. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhire kama baqayaan, kama cabsanayaan aakhirada, waxa ka dambeeyo cadaabka kama baqayaan, laakiin runtay gaali doonaan. Kalaa baa Ilaahay, bal laa yakhaafuun, ma cabsanayaan, alaakhira, aakhire kama cabsanayaan. Kalaa, ha ka joogeen arrintaa. Innahu qur'aanku tadkiratun, waana wey. Faman shaaa, qofkii doono, dakarahu, wuu waansamayaa. Wamaa yadkuruun, mana waansamaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, in laga cabsado, cabsi laga cabsado asagaa ehel u ah. Wa ahlu lmakfira, dhaafitaan uu mu'miniinta toobadkeena u dembi dhaafana asaga ayaa ehel u ah. Faman shaaa, qofkii doono, innahu qur'aanku tadkiratun, waana weeye. Faman shaaa, qofkii doono, dakarahu, wuu waansamaya oo qur'aanku ku waansamaya. Wamaa yadkuruun, mana waansamaan, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Hadduu Ilaahay hidaayo la doono iyo inay waansamaan, markaa unbay waansamayaan. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, yacni ahlun an yutaqa, in laga cabsado ayuu ehel u yahay. Wa ahlu lmakfira, dhaafid buu Ilaahay ehel u yahayo dadka mu'miniinta ah ee dembiga ka toobad keenay inuu u dhaafo ayuu ehel u yahay subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.